Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa uu saaka si rasmi ah u horyimid guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Jidadka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor. Waxaanu ugu horeyn carabaabay inay guddida ka wada hadleen barnaamij jidadka kala duwan ee ka dhaca jidadka ku yaala Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr sidoo kale waxay iga xog waraysteen, waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoonu is leenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran. Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay u soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, isla markaana Wasaaradda Maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka. Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayeen qodobadaas. Si guudna waan isku waraysannay, waanan isfahanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo. U malayn maayo dee horta anaa qaranka naga mas-uula waddooyinka, afkaygana kamid maqal jidka kabkabaa la dhisayaa ee jid cusub baa la dhisaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Wasiir, hore waxaad u sheegtay iminka muddaba waxaad waday arrintan bilaadhada nambarada, horena baarlamaanku u laalay arrintaas, sidoo baarlamaankii laalay haddana aad shaqadeedii ay socoto ka hor.
Horta shaqo lama laalo, waa shaqo weeyaan. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Markaa shaqo la laalaya ma jirto. Baarlamaankuna sug hadal baa tidhi, awooduma laha baarlamaanku dee inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalna. Runtii basasku waa laba nooc. Basasna waxa weye basaska yaryar, mini baska la yidhahdo, midna waa waxa weeyaan waa basaska waaweyn. Markaa basaskii waaweynaa si rasmi u dhaqan gashay laga bilaabo bishii Noofembar 20-keegii. Gaadiidka yimaada halkan yimaadana waxa la geeyey geerisho amba waa laga xareeyaa. Markaa way si toosay u socota shaqadaas. Ku soxo, waxay noo dhisaysaa waddada Berbera Corridor Abu Dhabi Development Fund, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ingiriiska. Tanna waxay noo dhisaysaa dalka Jarmalka iyo Midowga Yurub. Mashruucan wuxuu soo socday 4 sannadood. Mashruucaas maadaamuu 4 sannadood soo socday, waxaanu garannay in mashruucaana la wado, kan kale la wado. Shaqadaas way ugu dambaynaysaa. Haddaan markaa adhow talo waxaan ku samayn doonaa insha Allah upgrading, laakiin labada shaqo wada socon insha Allah hadduu Alla ka dhigo.